Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa howlgalla bartilmaameedsan waxay ka sameeyeen deegaanka Arabow ee hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxayna ku burburiyeen xarumihii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen qaraxyada. Xarumaha howlgalkani lagu burburiyey waxaa ka mid ah xaruntii siyaasadda iyo maamulka, xaruntii diyaarinta qaraxyada, xafiiskii marin habaabinta ee kooxda Al-Shabaab, xeradii tababarka maleeshiyaadka iyo dhisme ay deganaayeen horjoogayaal u qaabilsanaa tababarada iyo inta ay howlgalku socdo. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay 8 dhabarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, howlgalkan ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.